Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay ciidan dhowaan lagu laayay degmada Ceel Afweyn, isagoo madaxweynuhu ciidamadaasi tacsi u diray. Wuxuuna Madaxweyne Biixi sheegay inaan la garanayn sababta rasmiga ee ciidanka loo laayey. Sidoo kale Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inaan mar dambe loo dulqaadan doonin in si micno la'aana loo laayo ciidamada qaranka.
Waxaan tacsi u dirayaa ciidankii qaranka booliiska lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceel Afweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay. Wax alliyo wax dhibaato ciidankaa isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shidhow baa markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka iyadana wax alle wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato laga bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna aan lagu soo degdegaayo bilaabcilo lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Haddaynu laba doonayno, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo duqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxay la tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay imika inuu duqonnimadii ku jiro oo maalinba qaranka uu meyd soo waraqsanayo oo ay tahay ninkii waa lagu ooyaa. Waxay la tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badana la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reeraha leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay in su-aashaa ummadda sugayso. Waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin ninka gardarana ku qabanno formuladeedana waa tan. Aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darri bay wadaadadu yidhahdaan markay shareecadda eegayaan labada dhibaato tayar. Marka waa in dambiiliina la qabtaa yarkii gardarraa, dee gacantiina gacan ka weynaa loo geysan, ila waa la kari karayaa reerka inuu xalaynaya in caqli saareen, dee labadii waa la isu eegaya, laakiin caqli baa laga doonayaa. Dee dadka halkaa degana maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.